Calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan ka hadlahayaa shalay iyo maantay arrimihii laga hadlahayo oo ahaa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro inay ku andacoonayaan in Netanyahu iyo Likud Party iyo nimankan reer Bani Israa'iil oo Yuhuudda inay siiyeen aqoonsi, deedna dabaaldeg inuu leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay dabaaldegto. Wuxuu leeyahay adduunyada ninka ugu farxad badan aniga wey. Qodobkaasaan ra'yigay ku darsanayaa. Qaala tacaala, warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka: Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa waantum taclamuun, waaqiimuu salaata waatuu zakaata warkacuu maca araakiciin. Warkayga magaciisa waxaa la dhahaa caawa Run Dhegeyso. Run Dhegeyso ayaa la dhahaa, Run Dhegeyso. Soomaalidu waxay ka hadlaysaa intaan dhegaystay ilaa shalay, ilaa mar dhow waan dhegaysanayay. Kulli waxay ka hadlayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, markaad maskaxa waasaca iyo qalbi waasaca iyo maskax waasaca oo weyn ku fiiriso oo weynayso ku fiiriso, ma Cabdiraxmaan Ciraa bilaabay in Yuhuudda lala xiriirsado iyo reer Bani Israa'iil? Ma siyaasigii Soomaaliya ugu horreeyeyba Cabdiraxmaan Ciro? Ama siyaasiyiinta Somaliland ma ayay gaar ku tahay inay reer Bani Israa'iil iyo Jewishka iyo la xiriirsamaan siyaasiyiinta Yuhuudda oo Talabiib ku dhaqan? Ma ninka ugu horreeya Soomaaliya? Ma siyaasi ugu horreeya Soomaaliya? Ma siyaasi ugu horreeya Somalilandba? Maya, maaha. Marka Cabdiraxmaan Ciraha aad ka hadlaysan adinka Soomaalida, intaan dhegaystay meeshaan qalabka warbaahinta, waxaan ku darhayaa saddex Cabdiraxmaan oo kale, saddex Cabdiraxmaan Ciro kalean keeni. Marka waxaan ka dhigay Cabdiraxmaan Cirayaasha afar baan ka dhigay. Adinku waxaad ka hadlayseen Cabdiraxmaan Ciro oo Hargeysa joogo, madaxweynaha Somaliland, soo maha? Ninka labaad Xasan Maxamuud wey oo fadhiya Xamar, Villa Soomaaliya. Ninka saddexaad waa Siciid Deni oo fadhiya Garowe iyo Puntland. Ninka afraad waa Axmedo oo fadhiya Kismaayo, Jubbaland. Afarta marka laysku daro, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey shalay oo kale ayay sameeyaan saacad kasta iyo maalin kasta iyo sanad kasta iyo bil kasta. Marka Cabdiraxmaan Cirayaashu afar weeye. Xaggee ka yimaadeen marka? Ma Cabdiraxmaan Ciraa hadda bilaabay? Ma wax hadda bilowdaa? Maya, maahan. Cabdiraxmaan Ciro ma bilaabin, siyaasiyiinta Somaliland ma bilaabin in Yahuuddiya reer Bani Israiil lala xiriirsamo oo siyaasi Somaliya la xiriirsamo, ayaga ma bilaabin. Yaa bilaabay? SDF baa bilaabay iyo Cabdullahi Yuusuf. Waxaa ku xigsaday iyaga oo SNM ah oo baxay. Cabdullahi 78-kii uu baxay iyo SDF wuxuu baxay, SNM na waxay baxeen 80-kii. Waxaa saddex ku noqday USC oo baxday 82. Waxaa afar ku noqotay SPM oo baxday June 1989-kii. SDF waxay raadinaysay Cabdullahi Yusuf, waxay ahayd madaxweyne inay ka noqdaan Villa Soomaaliya. Cabdullahi Yusuf waa noqday, soo maha? Wuu gaaray. Run dhegeysa marka kow. Run dhegeysada labaad waxaa weeye, Macali Mahdiya Cadiid baan Xamar qabsan oo USC ah oo Villa Soomaaliya Maxamed Sabara ka saaren ayagoo madaxweyne raba. Soo madaxweynihii marka labadaasu ma waayin marka isku qabsadeen, laakiin Cabdiqaasim oo USC ah sooma qabsan madaxweyne. Shariif Sheekh Axmed oo USC soo madaxweyne ma noqon. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sooma noqon USC ah. Hadda soo kursiga kuma fadhiyo. Run dhegeysadii labaad wataas. Saddex oo run dhegeysaa waxaa weeye waa SPM iyo Jenaraal Gebyow oo dhintay iyo Cumar Jees oo hadda nool oo marna Jigjiga taga, marna Kismaayo taga. Maxay baadigoobayeen Ogaadeenka iyo SPM kana? Inay prime minister noqdaan. Xamse Ogaadeen soo maha prime minister hadda, soo maha? Run dhegeysadii afraadna wataas, saddexaadna wataa. Tan afraad oo ugu dambaysa waa Cabdiraxmaan Ciro, asagaaba ugu dambeeyaba, oo shalay sheegtay in Yuhuuddi iyo reer Bani Israa'iil iyo Netanyahu ay aqoonsanayaan oo Soomaaliya ay ka go-ayaan. Marka Cabdullaahi oo SDF aas aastay oo Amxaare aaday iyo Addis Ababa, wuxuu baadigoobayay asagii jabhadiisii SDF oo qabiilkiisu waa heleen oo madaxweyne waa isagii noqday 2004-tii Imbagati. USC oo Cali Mahdi iyo Caydiid ah waxay raadin, waa heleen inay kursi madaxweyne Villa Soomaaliya ka noqdaan. Maxamed Siyaad Barrena villada ayaa ka saaray, ayagiina waa noqdeen oo saddex USC oo Hawiyaba u noqotay oo ah Cabdulqaasim, Sheekh Shariif iyo Xaashi Maxamuud oo markii laba hadda ku fadhiya. Ogaadeenka maxay baadigoobayeen? Gebyow iyo Cumar Jees waxay ku lamaansanaayeen USC. Ninkii Sacad oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa 89-kii Juun, Bacadle la oran jiray, Bacadle iyo Gebyowbaa habeen walba meel ku shiri jiray oo nabad sugudii mataqaan Soomaaliya soo sheegi jirtay. Marka waxay ka rabeen USC hadday madaxweyne noqdaan Ogaadeenka inay prime minister noqdaan. Hadda soo Xasan Sheekh prime minister kama dhigin Xamse oo Ogaadeen soo maaha? Marka saddexdii jabhadood waxay baadigoobayeen hadday heleen oo gaareen, qarankii Soomaaliyana saa loo burburiyey, Addis Ababana saldhig laga dhigtay. Cabdiraxmaan Ciro iyo SNM na waxay baadigoobayeen, waxay yidhaahdaan 60-kii baan qaldanayo, koonfur baan ku darsanayo, waan ka go-aynayo, maamul gooliyaan noqonaynaayo, 60-kii Juun baan la soo noqonaynaa 1960-kii saan Ingiriiska xorriyad uga qaadanay, yaa rabnaa inaan mar labaad u madax banaanaano. Hadday taa u dagaalameen oo raadinayeen Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur, haddee shalay bay qaateen soo maha oo Yuhuuddii ay ka qaateen. Yuhuudda ma Cabdiraxmaan baa u horreeyey? Maya, Cabdullahi Yusuf baa u horreeyey. Waxaa ku xigay iyaga oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo yaa u tegey, waxaa u tegey USC, waxaa u tegey Gebyow iyo Cumar Jees. Dhammaantood kulligood waxay u tegahayeen Talaabiib inay burburiyaan qarankii Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre ka saaraan, kadibna ayagu fariistaan. Waa say la tahay weeye. Waxaana arrintaa ku taageersanaa Ingiriis iyo Maraykan, Faransiis iyo Talyaani iyo reer galbeed oo dhan ayaa Yuhuudda ku amrayay inay qalabka iyo tababarka siiyaan SDF, inay qalabka iyo tababarka siiyaan SNM, inay qalabka iyo tababarka siiyaan USC, inay qalabka iyo tababarka siiyaan SPM. Warkaan run dhegeysaa la dhahaa, hadduu dacar kuu dhadhamo aday kuu taallaa. Sidaa awgeed jabhadihii dalkan burburiyey waxaa xukumay Maraykan iyo Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis. Ayagaana Talabiib Yuhuudda ku amray inay wax alla waxay rabaan siiso. Iyagaa Carabaha ku amray jabhadaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburinaya Soomaaliya inay burburiyaan. Marka jabhadihii qolo walba dantay lahayd waa gaartay. Tii ugu dambeysay ayaa shalay gaartay oo SNM ah oo nimanka Hargeysa joogo Isaaqa. Warku hadduu saa marka u yaallo, qofku wuxuu baadigoobo ama xalaal ha ku baadigoobo, waddo xalaal ama waddo xaaraane, inuu gaaray u badan tahay. Waa meesha Soomaalidu ay ka dhahdaa dadaala waa gaaraa. Ciwaankayga qaybta hore waxaa weeye Axmed Gurey muxuu u dagaalamayey? Mujaahid buu ahaa, qabriga nebiga inuu ka difaaco Bortuqiis iyo Etoobiyaan waa gaaray. Sida Maxamed Cabdulle Xasan waa ciwaanka qaybteeda hore. Qaybta labaad wey ciwaankayga qaybtiskood waxaa weeye Axmed Gurey. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Diin Islaam buu u dagaalamayey, Ingiriis inuu ka saaro gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya, Talyaanina ka saaro koonfurta. 21 sanoo halgamayey, waddadiisii asagoo ku socda ayuu ku dhintay. Waana guulaha Soomaaliya in reer galbeed laga saaro waxay ka timid dagaalkii iyo halgankiisa Cabdulle Xasan. Hadduun dagaalami lahayn way joogi lahayeen weligood, meel uma socdeen. Say South Africa u joogaan bay u joogi lahayeen ayagoo caddaan badan. Ninka ka saaray waa Sida Cabdulle Xasan. Waxaa ku xigay SYL, waa qaybta hore ciwaankayga, ayaguna waa gaaray, 60-kii bay keeneen. Waxaa ku xigay golihii sare Maxamed Siyaad Barre, 21 sano ayaguna dalka Waxay u qaban kareen horumara waa gaarsiiyeen. Soomaali Galbeedna waa ku dagaalameen, waa xoreeyeen ilamaa reer bari iyo reer galbeed iyo gaalo dhan isugu tageen. NFD intii tabartooda waa ku dagaalameen. Soomaali Galbeed iyo NFD na labadaba ina Cigaal baa gatay, siday taariikhdu sheegayso. Maxamed Cigaal xalay baan dhegaysanaya asagoo aqoonsiga Somaliland shaydaan xataa waa la kaashanayna. Shaydaan, shaydaan maxaa diinta Islaamka u taqaanaa? Shaydaan gaalkaa loo yaqaanaa. Qur-aanku shaydaan gaal buu ku macneeyaa, tafsiirkiisu waa gaal. Marka asagia wuxuu ku leeyahay xataa gaal baan yaan aqoonsi u doonanaynaa. Marka barnaamijkan isaga ah, Soomaalidii waxay u kala baxday laba qaybood. Qayb wadda xaqa oo toosan bay ku socotaa, qaybna waddo qariban oo shaydaan iyo ibliis iyo gaalo ayay ku socotaa. Sayid Cabdullah Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo SYL iyo kacaankii golihii sare 21-ka Oktoobar Maxamed Sabar hogaaminaya, Nabad iyo Nolol baa ugu dambaysa iyo Farmaajo. Ciwaankayga Axmed Gurey kasoo bilow, Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waxay ku socdaan waddo toosan oo xaq ah oo cadaalada oo soomaalinimoa oo diin iyo dal iyo dadba la difaacayo. Qolada kasoo horjeeda qaybta labaad ciwaankayga waxaa weeye waa manifesto, waa odayaashii Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis ay wax soo bareen ayagoo yaryar, luuqadahooda soo bareen, markay dalka tegayeen dalka kala ballameen, baarlamaankii iyo dowladdiina gacanta u geliyeen, dastuurkoodii constitutionkii oo Roma loo soo qaadan gacanta u geliyeen, telefoon lagu hogaamin jiray, jawaasiis lagu dhex beertay, lagu amray inay gumaysigii reer galbeedka oo Soomaaliya gumaysan jiray oo kala qaybiyey inay u hoggaansamaan, amarka ka qaataan, ayaguna magaca dowladnimo lagu wareejiyo. Saasaa heshiisku ahaa. Ayadoo saa ku socota oo SYL waxay soo shaqeeyeen o dhan la cinqilaabay, daadka la qaasiyo, badda lagu daray, baa golihii sare Maxamed Saabara qabsadeen. Waa soo rogaal celiyeen ayagoo isticmaalaya manifesto oo ahaa jawaasiista ay ka tagtay reer galbeed ka tageen. Kuwaasaa jabhadaha afartaa sameeyey, Etoobiya u diray. Etoobiya maxay tahay? Addis Ababa maxay tahay? Milla Sanaawi muxuu ahaa? Qaala tacaala: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Kacbada qoladii weerartay markii nebigu 50 habeen kadib, siday culammadu sheegaan, u dhashay. Kacbada markay weerareen 50 habeen kadib baa nebigu dhashay, sida culammadu ay sheegaan. Nebiguna sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi aakhiru zamaanka Kacbada Itoobiyaanka ayaa inta yimaada burburinaya oo qurub qurub u kala dhigdhahaya, dhagax dhagax bay u kala burburinayaan. Yaa ku amray inay jabhaduhu aadaan Etoobiya, kadibna kasii tagaan oo Talabiib tagaan oo dhaqaalihii telefoon iyo information weydiistaan iyo lacag cash? Yaa ku amray London iyo Washington iyo Rome iyo Baris in la tago oo dhaqaalihii la weydiisto si Soomaaliya loo burburiya qarankii? Odayaasha manifesto oo jawaasiistaha Talyaaniga ee ku wareejiyeen Ingiriis iyo Faransiis meesha ayay ahaayeen oo manifesto la baxay. Haddana wax ka nool waa hal iyo labo, intoodii kale waa dhammaadeen. Ilaa 90-kii marka waxaan abaabulahayeen baaba 80 iyo 90 jireenba. Hadduu hadda wax ka nool yahana waa 100 ama 90 ama 95 ama 110 meelahaas. Waa sariir, waa wax sariir saaran un. Ayagaa jabhadaha sameeyey, ayagaa jabhadaha iyo isku xirahaya. Maxaa ku rahdaa reer galbeedka? Qoladaasaa Soomaaliya inay qarankeedii dunto 35 sano ay ahaata say tahay. Cirana shalay yidhaahdo Talabiib baa layga aqoonsaday oo waa go-ahyaayoo waxay aqoonsadeen Netanyahu oo isagiiba hadda dhuumanayo oo meel u safri kara la arago ay soo xiraysa maxkamaddii Netherland oo Heeg ku taallay. Asagii baa la baadigoobaya, maxkamaddii xataa Talaabiib baa baadigoobaysa oo reer Bani Israa'iil Ayaa baadigoobaysa 100 dembi iyo corruption baa lagu haystaa, isagaa meel galada. Marka waa madax gidaar ku qarac, gidaaradii madaxa ku qaraacayay ayay ka mid tahay midaan hadda uu leeyahay Ciraya waxaan aqoonsaday Somaliland. Marka horta Soomaali, maxaan ku rahdaa, Ciro iyo Somaliland siyaasiyiintu ma ahan qoladii ugu horreysay oo Soomaaliya ah oo Talaabiib aadah iyo nimankan reer Bani Israa'iil oo Juwishka la yidhahdo, Yuhuudda, qoladii ugu horreysay maaha. Afar jabhadood bay ahaayeen, manifestana Xamar u fadhiday oo London iyo Talaabiib iyo London iyo u fadhiday iyo mataqaan Washington iyo maxaan ku rahdaa Paris iyo Romay u fadhiyeen odayaal. Waagii 60kiiba la qaatay, loo qortay inay jawaasiis u noqdaan reer galbeedka. Marka waa shaqo soo bilaabatay 60kii ayaa shalay Ciro uu qaybtuu lahaa ka qaatay. Marka waa barnaamij loo siman yahay oo afartii jabhadood oo aaday Meles Zenawi iyo mataqaanaa Mingista Xayle Maryan aaday, halkaas aaday, kadibna Talaabiib uga sii gudbay. Hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa waxay ahayd in qaran Soomaali la tirtiro, ayagana qabiil walba calan yar loo sameeyo, lagu magacaabo Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo maxaan ku rahdaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadirland, maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed, Jubbaland. Maxay waxaas? Waa qabiil qabiil wey. Jabhaduhuna maxay ahayd? Waa qabiil. Manifesto jawaasiisa baa ku qancay, qabiilkoodiibaa ku qancay, iyagii jabhadaha hogaaminaya baa ku qancay. Qolo walba dan bay lahayd. Cabdullahi Yuusuf iyo Majeerteen waxay rabeen madaxweyne inay Villa Soomaaliya ka noqdaan. Cabdullaahi waa noqday, riyadiisii run bay u noqotay. USC Yahawiye waxay rabeen inay Xamar Siyaad Barre ka cayrsadaano, waana ka cayrsadeen, madaxweynena waa noqdeen, riyadoodii run bay u noqotay. Ogaadeen prime minister buu rabay, hadduuba haystaa, riyadii run bay u noqotay. Maxaa riyada Isaaq diiday marka inay run noqoto oo Talaabiib la yiraahdo ka go'a Soomaaliya, waa id aqoonsana, aniga Netanyahu baa id aqoonsanay? Marka badda Soomaaliya waa lagu wada jiraa, waxba yaan Isaaq iyo Cabdiraxmaan Ciro gaar loo cayrsanin. Yuhuudda Cabdullahi baa kaga horreeyey Majeerteen ninka la Ciro, waxaa ku xigay iyaga Isaaqa iyo Ciro qabiilkiisa, waxaa ku xigay USC Cabdullah ninka la yihahdo Cali Mahdi iyo Caydiid baa ku xigay qabiilkooda iyo Hawiye, waxaa ugu dambeeyey Ogaadeen iyo Gebyow iyo Cumar Jees. Meesha waa la wada aaday marka Talaabiib iyo nimankan reer Bani Israa'iil. Amarkana waxaa bixinayay nimankan reer galbeed oo Ingiriis, Maraykan iyo Faransiis iyo Talyaani. Warkan waxaa dhaha run dhegayso, hadduu dacar kuu matago, dacar hadduu ku dhadhamo, aday kuu taallaa, ama iska matag ama dacartaada iska liqliq. Haddii 60kii odayaashii ay ka tageen reer galbeed ay waxaa ku dhaqmeen oo qarankii Soomaaliya in la burburiyo ay 72dii cinqilaab u sameeyeen, 78dii cinqilaab u sameeyeen, 91dii qarankii burburay, 35 sano lasoo celin layahay, maalinba uu sii burburayo, maalinba Yuhuudiya reer galbeed gacanta loo sii gelayo, jawaasiistu sii badanayso, qabiil qabiil iyo tuulo tuulo in loosii kala go'go ay sii badanayso, farqadiimeedyada iyo Al-Shabaabiyada iyo mataqaan Alqaacidada iyo ay sii badanayaan, hebel magacyada firqooyinka ay sii badanayaan, Al-Islaax, Damul Jadiid, Ictisaam, maxaan ku rahdaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, Asaadicuuna Bilxaq iyo kuwo badan iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan. Waxaas oo hoog iyo halaag ah waxay ka socdaan inaan Soomaalidu ama ha ahaadeen siyaasiyiin ama ha ahaadeen oday dhaqameed ama ha ahaadeen culumo ama ha ahaadeen shacab weyne, inaysan diyaar u ahayn khaladka inay iska qabtaan. Oo marka qof iyagaa qalad ula yimaado oo jawaasiis ay gaalo soo dirto u yimaado u qudbeeyo, inay dhahaan annagu Muslim baa nahay, gaaladan kusoo dirsatay orod aad, annagu warkaaga waa diidna, ma dhihi karaan. Sababtu qofka Soomaaliga cimrigan garkii caddaaday ilaa 10 sano aan soo shaqaynayay Soomaaliya, magaalada Xamar aan macallin ka ahaa.
Waxaan soo ogaaday oo waayo arnimo daad ii gaarsiisay, qofka Soomaaliga diinta Islaamka iyo qabiilka kow ah. Waa wax garkaan igu soo caddaado aan soo taagnaa wey. Soomaaligu ama baadiye ha joogo ama beled ha joogo, ama baadiyana ha ku soo noolaado, beled ha ku noolaado, labadaba ha isku soo maro. Qofka Soomaaliga diinta Islaamku waa labo: kow qabiilka u ah. Waa waxaan practically usoo taabtay, hadal maaha, ficil ahaan baan usoo taabtay, waa usoo taagnaa. Taasaa marka waxay sahlaysaa in jaajuus kastoo gaalo soo dirsato uu qabiilkiisa u tago, hadduu yidhaahdo aan gaalowno, naarta aan aadno, inay raacayaan, u sacbinay naarta u socdaan, aysan oran karin naar kuu raaci mayne, orod aad adugu haddaa u socotid. Waxaa daliil kugu ah, way duuban tahay, dhegeyso, amba waxaan ka dhegeystay qalabka warbaahinta. Waa oday Abgaalah oo Xamar jooga, naanays buu leeyahay, waxaa la dhahaa Nabadoon Abaabul. Waa Abgaal, inuu Wacaysle ka yahay, inuu Wacbuudhan ka yahay garan maayo. Wuxuu leeyahay, wuxuu haystaa taalada Axmed Gurey oo xilligii Maxamed Saabar la dhisay oo madaxweyne ahaa. Weliba waxaan u malay inay ahayd xilligii ka dambeysay, wixii ka dambeeyey 87-dii meelahaas in la sameeyey, 89-kan u malay. Lambar 4 baa laga taagay taalooyinka isagaa u dambeeyey Axmed Gurey. Axmed Gurey buu haystaa. Wuxuu leeyahay odagan Abaabul oo Abgaal, Axmed Gurey waa oday Daarood ah. Qoladii Daaroodku Xamar joogtay, Villa Soomaaliya, wuxuu ka wadaa Siyaad Barre yaa meesha noo saaray. Annaga Hawiye haddaan nahay waxaan leenahay Dhagax Tuur, taalada Dhagax Tuur. Dhagax Tuurna waa qaawan yaho, cawradiisa gabdhaha yaa mataqaan daawadu ku leeyahy. Waa dhagax meel saaran ayuu wuxuu ku leeyahy dhagaxaanu Hawiye weeye, dhagaxaas kalena waa Axmed Gure, Daarood weeye. Marka kii Daaroodna faras bay saareen kulaha, seef bay u dhiibeen, kaanagiina waa qaawiyeen kulaha. Axmed Gureygii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh waali wasalam qabrigiisa Bortuqiis iyo Etoobiyaan inay xadaan oo la cararaan ka difaacayo, mujaahidka ahaa oo diinta Islaamka iyo Soomaalida dhulkooda iyo dadka Soomaaliga ah diintooda u dagaalamayay, ayuu wuxuu ku leeyahy Daarood buu ahaayoo Mareexaan buu ahaa. Axmed Gurey horta inuu Mareexaan ahaa, Mareexaanku waan sheeganaa, laakiin qabiil kastoo dhahoo Soomaaliya sheegta. Anugu hadda Mareexaanka dadka qabiilka abtirsiyaa ugu badiyaan ku jira, way sheegtaan. Jilib annagaabaa sheegta oo la yidhaha Reer Garaad, oo aniga aan Ciis isugu nimaano, meel dhow isugu nimaano, laakiin qabiil aan sheeganayn ma leh. Qabiil kastoo Soomaaliya waa sheegtaa, laakiin ninkaa qabiilba xagga iska dhigba, Soomaaliba inuu Soomaali aha u daaba, laakiin nin mujaahidahoo nebigiisii difaacanayuu ahaa. Haddana odagan Abaabul Abgaal wuxuu leeyahay Daarood buu ahaayo, ninkaas mujaahidkaabuu Daaroodnimo col kula yahay, oo weliba waa sanab aan diintuba ogolayna meesha la saaro, dowladdii kacaanka ay meesha saartay Siyaad Barre. Ayuu wuxuu leeyahay faras baa la saaray kii Daaroodka, kaanagiina waa la qaway Dhagaxtuur. Dhagaxtuurka laftigiisa hadda isku haystaan, Murursada waa sheeganaya, qabiil kastoo Hawiyaa waa sheeganaya. Waa iska cultureka Soomaaliga. Soomaalida wixii fiican waa isku qabsadaan, waxa xunna waa ka kala dhuuntaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa cadaalad daradooda, inay cadaalad daran yihiin dhaqanka Soomaaliya, cadaalad darran inay ka buuxdo. Waa meesha uu marayo oday dhaqameedka Soomaaliga, mentalitygiisa iyo caqligiisu meeshuu marayo. Laba dhagax ayuu midna Daarood ku sheegayaa oo waa la qurxiyo, faras baa la saara ku leeyay, midna Hawiye ku sheegay, waa la qaawiye ku dhahaya. Caqligaasu marka wuxuu kasoo bilowday, waa caqli gumaysigii ka tegayo, kuwuu kala ballamay oo manifesto ahaa oo 72-ga inqilaabka sameynayay, oo 78-kii sameynayay, oo 91-kii dalka burburinayay, oo hadda dalkii sii kala qayqaybinaya, oo arday fiicanoo fara badan ka tegay oo ay waxbareen, oo uu ka mid yahay abawulkan ku haya aryaa sayidkii Daaroodku farasay dul saareen, ununka kaanagiina aa qaawiyeen, gabdhaha cawradiisa daawaya. Halkaasuu marayaa maskaxda shacabka Soomaaliyeed, qolada odayaasha dhaqanka halkaasuu maraya, kuwa siyaasiyiintana meesha Cira marayo maraya oo kuleh waxa ay aqoonsaday Netanyahu oo asagiiba meelu galala. Intaas waxaad u qaadataa run dhegaysayo hordhici warka nuxurkiisa. Miyaa la aqoonsado? Ma Talaabiib iyo Yuhuud iyo mataqaano Maraykan baa aqoonsan kara? Ama Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan ba isku dar, miyaa aqoonsan kara? Jal mar la soo raaca darati.
Maya, ma aqoonsan karaan. Kow, Soomaaliya iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa inay aqoonsadaan oo aqbalaan in Soomaaliya la kala jaro oo ay gobollada Waqooyi Galbeed ka go-aan. Taasna dastuurkii Talyaanigu iskaa Roma laga keenay waxaaba ku qoranba oo 60kii la sameeyey, 61dii foodka loo qaadayay, inaan dalka Soomaaliya labadii la isku daray la kala goyn karin, saddexdii kalena la raadiyo. Jabuuti waaba timidba 77-kii. Waxaa dhiman waqooyi Soomaali Galbeed, iyadiina kacaankii Maxamed Sabare waa xoreeyeen Jabuuti ayada 77-kii, labadaas hal mar bay xoreeyeen, laakiin reer galbeed iyo reer bari iyo gaalo dhan baa isugu tegey. Ayadana waa mar la soo celiyeyba waa la soo celin, NFD na mar la soo celiyeyba waa la soo celin. Labo, Africa ma ogola. Dagaalkii labaad kadib xuduudihii la sameeyey African Union ma yeelayo in Soomaaliya la kala jaro. Saddex, 193 wadan oo caalamka oo UN-ka ku jira waa inaad ka heshaa 129 wadan. Waa adagtaas si lagu helaa. Markaa kasoo gudubto shanta golaha ammaanka waa inaad sagaal heshaa. Golihii ammaankana waxaa fadhiya China, oo hadda nimankan SNM oo Hargeysa jooga oo Somaliland ay leeyihiin waxaan aqoonsanaa Taiwan. Shinbin iyo Talyaaniguna waxay leeyihiin, nimankan Chineseskuna waxay leeyihiin Taiwan waa gobol ka mida China. Marka Somaliland waxaa u fadhiya UN-ka Chinese oo veto leh, ma marayso. Ruushkana ku dar, meeshii Chinesku aada u aadaa halkaas. Marka waxaa intaas waa intii aan Soomaalida ahayn oo kale. Soomaalida hadda UN-kay fadhiyaan, waxaa fadhiya ninkii khatarta ahaa oo Soomaalida nool badanka hadda ugu macnaha badan, Abukar Carmaan. Iyo anugu waxaan u aqaanaa ambasadorka Abukar Carmaan iyo Abukar Baale. Waxaa ninkaas waxaan dhahaa raggaa, waxaan dhahaa waa ragga Farmaajo u qalmo, tiimka Farmaajo oo kale weeyo. Waa ragga Soomaaliyaba ayba ka nooshahayba, ama waa oo ragga fara ku tiriska aho. Gabadhiina iigu soo dar, gabadhii uu dhalay janankii Sharmaan golaha sare, Muna Sharmaanna iigu soo dar, Hebelka Cabdalana iigu soo dar. Maxay ahayd gabadhii oo Warsangeli oo reer Laasqoray, Caasho Cabdalla miyay ahayd? Taasna ku soo dar. War gabdho waxaa jira aan raggaas ka liidan, inay kasii khatarsan yihiin maahane. Dadka noocaasu waa dadka farakutiriska oo Soomaaliya halganka ugu jira in la soo celiyo qarankeedii burburay. Abukar Baale January oo hadda ka dhiman tahay caawa aan London ka hadla UK, aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waa 27 December 2025, January 2026 Abukar Baale guddoomiyaha qabsanaya UN-ka halkaa. Marka Somaliland waxa la yidhaahdo waxaana aqoonsaday Netanyahu iyo Talaabiib iyo Yuhuudda, waxa ka jira male, waa tirtirahaya. Abukar Baala cagta marinaya. Waxaa ku darsataan Algeria oo mar walba Soomaaliya difaacda, weligeed lagu yaqaanaba, oo meesha haddii Soomaaliya ka maqan tahay waxaaba difaacaba Algeria. Waaba dhaqankoodaba nimanka reer Algeriyaanka, waa niman Muslim khaalisa weye nimanka. Weligoodba waxay dhaqan u leeyihiin meesha haddii Soomaaliya ama ay liidato ama ka maqan tahay iyagaa u hadla Soomaaliya, Algeria u hadasha. Algeriana yeeli mayso marka, oo waxay Soomaaliya waxay ku taageeraysaa in waxaan ay wadaan Talaabiib iyo ninkan le Netanyahu iyo Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, inaan waxba ka jirin, cagta lagu dhufto. Warkaa marka lasoo ururiyo, sheekada Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu waa xoog ciyaar lagu tumay wey, waa waxan waxba ka jirin wey, waa sheeko waqti dhammaysa weeye. Waxaa la yidhaahdo Somaliland baa go-aysa, cirkaa ka dhow. Jabuuti baaba rabnaaba in Xamar laga xukumo, ayba tiraahdo dowlad gaar ahna inay joojiso ka baxda. Qoladan DDS iyo Cagjar baan rabnaa inaan keennaba oo Xamar laga xukumo. Qoladan gaaras NFD baa la rabaa in la keeno iyo muxuu ah Barre Ducaale, muxuu ah kii oran jiray uunsi ogaadin, uunsi baa Kismaayo naagaan uunsan jirin, hadday uunsato meele iska gubi jirin ba iska gubtaa, kii dhihi jiray, magaciisa ma hele, Ducaalahaas buu kule caan ku yahay. Ayagaasna waa la keenaya. Marka Soomaaliya inta gabar naga nooshahay in la xoreeya shantii maahane, Hargeysa tegi mayso, Marka riyadaas beenbeenta, waqti dhammayska oo jabhadii afarta iyo odayaashii manifesto ay bilaabeen, waxaa weeye waa sheeka aan waxba ka jirin, waqti dhammays wey. Qodobka saddexaad, maxaa keenay Netanyahu iyo isku keenay Cabdiraxmaan Ciraada iyo inuu yiraahdo Netanyahu Soomaaliyaan ka goynaynaa Somaliland oo dekada Berberaan fariisanaynaa oo dekada Saylac aan fariisanaynaa oo marka Xuuti baan halkaa kala dirayna? Maxaa keenay? Waxaa keenay dagaalkii labaad 1940 markuu dhammaaday Agost, xuduudihii la sameeyey iyo siyaasaddii waagii la sameeyey ayaa hadda baaba-ayso. Dagaalkii saddexaad baa bilowday. Marka xuduudihiina waa isbedelayaan. Wixii la sameeyey oo UN iyo, maxaan ku rahdaa, IMF iyo World Bank iyo waxaasoo dhan waa mar dhow waa lagu kala guuraya. Dagaalka saddexaadna waa bilowdayba. Ukraine buu ka bilowday, gesuu ka bilowday, maxaan ku rahdaa, Taiwan buu hadda ka bilaaban rabaa, Venezuela iyo mataqaanaa nimanka la yidhaahdo Colombia. Qolooyinkaasna Maraykan inuu xoog ku qabsaduu rabaa. Chiniiskii waa difaacaya oo hadda nuclear buu Chile uu la saxiixday. Chile ayuu la saxiixday. Chile waxay ka mid tahay wadamada Latin America oo uu hadda leeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump qof soo geli kara ma leh oon aan ka ahayn Maraykan. Waa ku dhex jiraan Chinisku, Ruushkuna waa ku dhex jiraa. Venezuela joogaan. Chilina hadda waxay sheegayaan qalabka warbaahintu inuuba nuclear u sameynayo Chinisku. Marka dagaalkii saddexaad meel hadda looga noqdo ma joogo. Weliba ninka hortaaganna hadda oo warwareegaya waa Donald Trump oo raba bal inuu Putin iyo Ruushka ka soo jara China, oo Maraykanku dagaalkiisa xoogan Chinisku ku wajahan yahay. Marka Donald Trump wuxuu ku dadaalayaa inuu Chinese iyo Ruushka kala jaro oo Putin inuu soo dhaweysto, Chineskana fogeeyo. Laakiin haddee ninkan la dhaho Vladimir Putin waa nin 25 sano KGB ahaa ama 30 sano KGB ahaa. Waa nin lawyer aho, master degree lawyer ah. Waa nin 20 sano ka badan madaxweyne ka ahaa Ruushka. Waa nin 70 ka weyn, 80 ku socda. Nin marka jamba loo tuuri karo ama melecda lagu daran doorin kara maaha. Anugu waxaanba rumaysanaha siyaasiyiinta caalamka hadda la joogo ninka ugu waaye aragsan inuu yahay ama number one inuu yahayba. Waxaa waayo aragnimo ahaan aan isleeyahay waa ka badan yahay, da ahaanna kama yar hadduusan ka weyneyn. Waa boqorka waddankan Ingiriiska aan joogo, Boqor Charles, King Charles. Ninkaasuu inta Putin ogyahay iyo ka badan buu ogyahay. Da ahaanna inuu ka wen yahay ama isku fil yihiin wey, maadaama uu intaasba boqor ahaayo, boqortooyo kusoo koray, caalamkao dhan buu hayaa informationkeeda. Laakiin Putin haddii Boqor Charles laga tago, qof hor fariisan kara oo siyaasi ah oo hadda caalamkaa ku nool oo Putin u qalma ama iska celin kara inuu jiro anuu ma malaynayo. Kolley ma ogi, hadduu jirana waa midaan aqoon aniga. Marka Putin igu soo orod maaha. Marka dagaalkaas saddexaad iyo geopoliticalkii caalamka isbedelaya iyo Iiraan iyo nimankan Xuutiga oo farakul ku haya Netanyahu iyo nimankan reer Bani Israa'iil, arrintaasaa marka Netanyahu iyo reer Bani Israiil waxay raadinayaan meel ay kala diriraan Iiraan iyo nimankan Xuutiyiinta oo Iiraan ay taakulayso. Marka location ay ka dagaalami karaan bay baadigoobanayaan. Marka dagaalkii saddexaad ayaa kusoo riixaya nimankan reer Bani Israiil iyo ninka la yidhahda Netanyahu inay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti ay bad ka raadiyaan, ay kula dagaalamaan Iiraan iyo nimankan la dhaho Xuutiyiinta. Meeshuna waa meesha caalamka meelaha waaweyn oo muhiimka oo dhaqaalaha adduunka iyo maraakiibta shidaalka ama raashinka wada ay maraan wey. Nin walba wixiisa inay usoo maraan buu rabaa. Shidaalka laga soo qaado Carabta, xoolaha laga soo qaado China iyo mataqaan India. Marka qof walba maalkiisa u ilaashanayaa. Chiniiskana waxay fadhiyaan meesha la yiraahdo Jabuuti. Marka Dagaalkii saddexaad oo bilowday, isbeddelka xuduudaha, isbeddelka siyaasadaha, isbeddelka militariga, inahaasa isku keenay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu. Laakiin waxaa la yidhaahdo Somaliland baa ka go-ay Soomaaliya waa la aqoonsanaya, cirkaa ka dhow cirka. Waxaa soo haray, Soomaalidu hadday doonayso inay qaran noqoto, waa inay horta jaajuusnimada iyo gaalada ay daba socoto waa inay joojisaa. Labo, qabyaaladan loo isticmaalo oo ay gaaladu u isticmaalaan jaajuuskoodu inuu qaranka ku dumiyo, waa inay qabiilkaasna qofkii iyaga ahoo jaajuusoo reer galbeed soo dirsadaan iyo gaalo soo dirsato, waa inay dhahaan waa qaldantaa nadah. Saddex, waa inay Soomaalidu rumaysnaataa inaan qabiil qaran noqon karin. Afar, Soomaalidu waa inay ogaataa adduunka iyo aakharada aakharaa weyn. Ugu dambaynna Soomaalidu waa inay ogaataa inaad gaal iyo jaajuus raacdo, muslimkiina layso la dirirto, wanaaggoodiiyo horumarkoodana aad cagta ku dhufato, xumaantoodana ka shaqayso, adduunyadana Ilaahay waa kugu caroonaya, aakharana wuu kugu cadaabaya. Waxaa marka loo baahan yahay wacyiga siyaasiyiintana inuu isbedelo Soomaalida, oo diinta iyo dalka iyo dadka xaqa inay raacaan waddada baadilka iyo gaalada iyo munaafaqada iyo jaajuusnimada iyo aalkolada ay cabahayaan iyo khaansiirka ay cunahayaan iyo meeshii gaalgalaba ay ka dabagalayaan, kaba u dhaqayaan, inay ka daba haraan wey. Kuwa dhaqanka adinka Soomaalida qof diin yaqaana geysta. Haddaad hadda ababulo kala nabadoon ka dhigataan, adinka Wacaysle ama adinkan Wacbuudhana, muxuu dhahayaa? Aryaa dhagaxaan Daaroodka xaa la dul saaray, waxaa la dul saaray aryaa farasaa la dul saaray, aryaa kaanaga dhagax tuuran aaqaawan yahay, gabdhaha cawriisa daawaaya. Waxaasu muxuu hogaamin karaa? Ma qabiil buu kaasu mataqaa meel khayr la u kaxaynaya? Qof caqli iyo diin la doorta adinka qabiiladana. Waa in wacyiga la bedelaa kuwa dhaqanka hortaagan oo markuu u yimaado mid jaajuusa oo ama gaalba ah ama munaafaqa ama alkuliistaa iska dabagelaya, nin ragahoo diin lahoo iimaan leh oo aakhare ku xisaabtamaya, waa in qabiilooyinka Soomaalida looga dhigaa oday dhaqameed hogaamiye looga dhiga wey. Haddaan wacyiga siyaasiga la bedelin, wacyiga dhaqanka la bedelin, kuwan hadda culummada idiin sheegta oo culimmadii koofiyad idiin soo qaata in badan oo ka mida waa jawaasiis. Waxaana u qaybsamaan laba qaybood: qaar gaaladaa toos ay jawaasiis ugu yihiin, qaarna Carabtaa loo soo maraa. Wax alla waxa firqadimi aad maqlaysaan dhammaanteed kulli ayagaa iska leh. Marka nimankan laga reebo Talibaanka Afghanistaanka, marka laga reebo, waa sida Sheekh Albani yiri weeye. Nimankaa Sheekh Albani wuxuu yiri, Allah naxariistee, nimankaasu mujaahidiin dhab ah weeye Afghanistan oo la dhaho Talibaaniyiinta. Inta kale magac kasta u sheeg, dhammaantood CIA, MI6 oo Ingiriiskan hadda kasoo hadlahaya, reer galbeedka sirdoonkooda sameeyey, iyagaa maamula, dhaqaalahana Carabtaa lagu amray, Carabtaa wakiil uga ah. Marka waa dhammaantood waa jawaasiis, waa caadaqaatayaal, diintoodii bay gateen oo shilimaad siisteen. Soomaalidana iyagaa ugu xun. Culummo rabbaaniyiina Ilaahay taqaano oo Soomaaliya waa jiraan, laakiin waxaan magacyada firqada wata oo mar walba mataqaa magaca firqa ku hadla oo dadka qawracaya oo dadka qarxinaya oo maxaan ku rahdaa meel kasta taagan, waxaa weeye waa dad jawaasiis u ah Carabta iyo reer galbeedka. Magacan diintana waa ku qaraabanaya, sida qabiilka loogu qaraabto ayay ugu qaraabanayaan, laakiin ayagana aakhara markay tagaan ayay ogaanayaan dembigay galeen intuu weynin la egyahay. Anigu habeen aan ku tukaday Netherland 94-tiineed baan u malay, cishe aan ku tukaday masaajid, wuxuu ka sheekeeyey iimaankii.
Oo laba nin uga sheekeeyey Soomaaliya iiga sheekeeyeen. Hadda shiikhan markaad soo fariista, Cabdirashiid iimaanka masaajidka ah, wuxuu nooga sheekeeyay nin yuhuud ah oo xaafidu qur-aan ah oo masaajid iimaanka ah ayaan anigoo mataqaan tabliiq ah ayaan ku daba tukaday buu yiri. Markaan arkay qur-aanka inuu qaldayo baan ka hara qoladii, waxaa iska taga, anuu ninkaanaan meesha masaajidka cayrinaya, gaal yuhuuda weeye oo xaafidu qur-aan. Marka Soomaalida qofkii qur-aan akhriya, qofkii magaca shiiq usoo qaata, qofkii caamad usoo qaata, qofkii xoogaa shahaado uu kasoo leexjiitay meelahan Ashar iyo mataqaan Madiina iyo Maka ula yimaada, waxay u malaynaya awliye buubtay iyo Jibriil bay u malaynaya. Isagoo gaaluhu xaafidu qur-aan yahay, isagoo munaafiqu xaafidu qur-aan yahay, isagoo gaalahu diin garan karaa, isagoo munaafiqu gaal garan karaa. Dadkan Soomaalida ama magac diin ha kuu sheegto, lacag baa ka carartay, ama magac qabiil ha kuu sheegto, lacag baa ka carartay, ama siyaasi ha kuu sheegto, lacag baa ka carartay. Waxaan intaan garku i caddaanaya indhahay kusoo taagnaa, qofka Soomaaliga ahu waxa uu 100%, 100% waxa maskaxdiisa iyo qalbigiisu ay ku xiran tahay waa inuu lacag helaa. Xataa hadduu diinta Islaam ku gadan karo, waa ku gadanaya. Hadduu dalka Soomaaliya gadan, wuu gadan karaa. Hadduu dadkiisa iyo qabiilkiisa iyo waalidkii xataa iyo hooyadii, aabihii, carruurta gadan kara, wuu gadanaya. Waan soo taagnaa ayadana, garkayga cad iyo way arnimada yaan kusoo taagnaa. Waa arrin su-aashaas aan cid ka murmi karta aan la arkin wey. Waddan hebel, nin hebel, qabiilkaas ah, dhacda noocaasa baan taagnaa baan ku oran. Markaas maxaad oran? Ma taagnayd baa oran, maada ila joogay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ugu sarreeyey oo Maxamed Siyaad Barre maana wax ka sarreeyaba la arag oo jawaasiisaan indhahayga kusoo arkay, indhahaygaanan kusoo arkay, gurigoodaan ugu galay anoo dana kale, iyagoo qol dhan oo mataqaan communication iyo raadiyaal waaweyn ugu rakin Soomaaliya la hadlaya oo dhahaya: "Ii waran, maxaa dhacay asbuucan, bishaan maxaa dhacday?" Siyaad Barraa ka sarreeyaan ku cid ka sarreysoo kale male. Waa qolada 20 jirow Siyaad Barre ku ilaawey bay ka mid ahaayeen kuwaan arkay. Weli mid baan guriis taga, laakiin mid kalaa la ii sheegay oo isla magaalada la jooga oo shaqadu kana haya baa la ii sheegay. Waa laba nin oo Siyaad Barraa ka sarreeya, cid kaloo ka sarreysa ma laha. Haddana waa jaajuus waka. Marka Soomaalida dad duntoodu aada u fiican tahay waagi hore waa ahaan jireen, laakiin duntoodu wixii 60-ka ka dambeeyey duntoodu waa xumaatay, ma dun fiicna. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum.